بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka bini aadanka uu ka soo galo ayaannu ka sheekaynaynay. Waxaanu maraynay sifaadkiisii shaydaan. Markii aan ka hadlaynay, waxaa ka mid ahaa addacnu, ama khudadii uu ka shaqaynaayey ama qorshihii uu ku shaqaynaayey waxaa ka mid ahaa addacnu. Dacnigana waxaan soo sheegnay waa duritaan waaye. Camalka ugu horeeya oo bini aadanka uu ku sameeyo shaydaanka markuu bini aadanka uu soo baxaayo, adduunyadaanu soo aadaayo, duritaankaas ayuu ku bilaabayaa, isagoo iclaaminaya libidaayatihi almacraka, inuu dagaal ku haayo ayuu caddaynayaa. Maxaa yeelay ilmahaani markaas uu dhashay dagaalka markaasuu ku bilaabayaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu noo sheegay qof kasta oo bini aadamah shaydaanka wuxuu ku duraa keliyadiisa iyo dhinaciisa, wuxuu ku duraa fartiisii mar allaala marku uu dhalanaayo, ilaa Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryama maahane. Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryama wuxuu aaday inuu duro ayuu rabay markuu dhalanaayay. Wuxuu dhagax gacantiisa wuxuu ku muday, waxa waaye dhagax ayuu ku muday. Fa tacna fi lxijaabi, Ilaahay astur ayuu ka saaray. Waxa waaye Imaamu Qurtubi wuxuu yidhi tacnigaani oo shaydaanka waa bidaayada ugu horaysa waaye, alibtidaa'u altasliitu, waxa waaye bidaayada marka ugu horaysaba inuu ku dirsamaayo. Fa xafida allaahu, marka Nabiyullaahi Ciisa, fa xafida allaahu Maryama wa ibnaha minhu, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey Nabiyullaahi Ciisa hooyadiisi iyo Nabi Ciiseba bibarakati dacwati ummiha. Hooyadeeda ayaa Ilaahay ka barisay oo markii ay tiri xaysu qaalat wa innii uciiduhaa bika wa durriyataha min ashaytaani alrajiim, Ilaah waxaan kaa magangeliyey gabadha, waxa waaye gabadhan iyo ubadkeedaba shaydaan ayaa Ilaahu ka magangeliyey. Marka qof kasta oo mawluud ah oo uu dhashanaayo, wa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qof kasta oo dhalanayo wuxuu ku dhalanaya fitra, diinta ayuu ku dhalanayaa. Wa inama aladii yuhawidhu aw yunasiruhu aw yumajisuhu humaa abawaahu. Qofka waxaa markuu asagoo muslim u dhasho kadib ba hadduu yahuudi noqonaya iyo hadduu nasraani noqonayo kirishtan iyo hadduu majuusi noqonayo dabcaabud, waxa waaye waxaa ka dhigaaya labadii dhashay. Ayagaa si toosa yahuud u ah, amaga ayagaa si toosa kirishtaan u ah, mise ayagaa si toos majuus u ah, waxa waaye saasay uga dhigayaan, mise waxa waaye gacmahay ka qaadanayaan, ma tarbiyeynayaan. Markaasa waxa waaye waxay u gacangalayaan, intaas ay u gacangalayaan. Taasna waa mid waaye. Marka waxyaabahaasi ayaa ka mid ah. Waxa waaye wa mima laa shaka fiihi bianna alhidaayata biyadi illaah. Waxaan shaki ku jirin Hanuunka Ilaahay gacantiis ayuu ku jiraa. Hanuunka Ilaahay ayuu haayaa, gacantiis ayuu ku jiraa. Walaakin alwaalidayni humaa sababaani. Labada waalid marka waxay yihiin sabab ayay, waxay u yihiin sabab weyn ayay u yihiin labada waalid. Anna suluuka tifli fi waxa waaye cunuga dhalanaya suluugiisii, habdhaqankiisii, waxa waaye ayagaa sabab u noqonaya. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa fa ina xulaa lahumaa tacnu shaytaani bicaadihi lahu bithamanin baksin daraahima macduuda wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Waxa waaye fa ina xulaa lahumaa, fa in xaliya lahumaa tacnu shaytaani, waxa waaye shaydaanka duritaankiisa waa yahay baacadaahu lahu bithamanin baksin, waxa waaye lacag yar oo daraahim oo macduud ah. Wa kaanuu min azaahidiin, way macnaa way ka zaahidayaan. Ama ana cusluhu calayhima dalika tacnu, haddii ay ka dheeraadaan casligooda, waxa waaye ka fogaashadooda duritaankaasi ay uga dheeraadaan, fa innahumaa yaquulaani kamaa qaalat imra'atu Cimraan, waxay dhahayaan waxa waaye Nabiyullaahi Cimraan, waxa waaye Maryama bintu Cimraan aabbaheeda maca hooyadiis, hooyadeeda waxay tidhi imra'atu Cimraan cindamaa wadacat Maryama, markay Maryamo dhashay, waxay tidhi: "Innii uciiduhaa bika", Ilaahu waan ku magangelinayaa, wa duriyataha, ubadkeedaba, min ashaytaani arajiim ayaan Ilaahu kaa magangelinayaa. Fa yansha'u daalika tiflu, cunuga marka waxaasu ayuu ku barbaarayaa bayna abawayni saalixayni, laba aabbo, hooyo aabba laga wadaayo oo saalixiin ah, hadday Ilaahay u baryaan, laba ubad oo laba waalid oo saalixa dhexdooday ku barbaarayaan ilmaha. Waa mutaxariran min kulli tacnin, waxa waaye iyagoo waxay ka xoraynayaan duritaan kasta, min caduwihi alqadiim, cadowgiisii qadiimka ahaa duritaankiisa ayay Ilaahay ka magangelinaya, mahmaa kaana shakluhu, cadowgaasi shakligiisa siduu rabo ha ahaado, sagiiran kaana am kabiira. Waxa waaye saas waaye. Markaasi duritaankaasi ayaa waxa waaye Ilaahay uga magangelinayaan ilmaha markuu dhalanayo. Waxa waaye aadaabtayba ka mid tahay. Maxyaalaha uu isticmaalayo Ibliis waxaa ka mid aheedaan dhahnay oo aan ka soo sheekaynay alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu, afartan oo waxa waaye wada jirta ayuu ka shaqaynayay. Waalkhamru axadu macaaniihi fi luqa, khamrada waxa waaye macaanideedii oo markii la macnaynayo khamro luqada Carabiga ah, macaanideedii waxaa ka mid ah waxa waaye khamra markii la yidhaahdo, macaanideeda markii la sheego, yadullu cala satri minhu, cala satri, waxa waaye wuxuu ku tusaya khamro macaanideedii markii la sheegaayo ayaa wuxuu ka tusayaa asturitaan. Asturitaan waxa la yidhaha. Wa minhu khimaaru lmar'ati, haweeneyda khimaarkeedana waxa waaye madaxay ku asturataa, liannahu yasturu ra'saha, madax ayuu u asturaa. Khimaar saasa loo dhahay, waa astur. Wa sumiyat alkhamru khamran, khamrada waxaa lagu magacaabay khamro liannahaa tasturu alcaqla, caqligay daboolaysaa, wa tuqtiyahu, way daboolaysaa. Waa isla mid, waxa waaye caqligay asturaysaa, caqligii ma shaqaynaayo, wayna daboolaysaa. Fa idaa maa dahaba caqlu linsaani, mar hadduu qofka bini aadanka caqligiisa uu tago, asbaxa katiini, wuxuu iska noqonayaa dhoobo oo kale, fii yaddi shaytaani, shaydaan gacanta uu ku haayo, yashkuluhu kayfa yashaa'u, wuxuu rabo ayuu ku samaysanayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa, waxaa la qofka bini aadamka wuxuu qiimo ku leeyahay caqligaas waay. Marku uu khamrada cabo, khamradii marka waxay asturaysaa, waxa waaye caqligii ayay daboolaysaa. Marka waxa waaye qofka bini aadamka markuu caqligiisi daboolmo mise caqliga uu ka tagaba, wuxuu isku beddelayaa dhoobo qasan oo kale oo shaydaan gacanta uu ku haayo. Wuxuu u suuradeeyaa siduu rabo ayuu ka dhiganayaa. Maxaa yeele dhoobada markii lagu dhiibo, waxaad rabtaad ka dhiganaysa. Haddaad rabto shimbiraad u ekaysiinaysa, haddii rabto libaaxaad u ekaysiina, waxaad rabtaad u ekaysiinaysaa. Marka shaydaan, marka qofkaasi shaydaan ayuu u gacangalayaa.
Siduu rabo ayuu ka yeelayaa, maxaa yeelay caqliga uu wax ku kala soocayay ma hayo. Walmaysiru, maysirkana waxaa la yidhaahdaa huwa alqamaaru, qamaarka la ciyaarayo waay. Wa axadu ishtiqaaqaatihi, macnaha ereygaani maysirka oo qamaarka la yidhaahdo, qamaarka la ciyaaro, meelaha laga soo dhambashay oo lagala soo baxay luqada carabiga ah mid ka mid a waxaa ka mid ah min alyusri. Maysarka waxaa laga keenay min alyusri, fudeed ayaa laga keenay, sahal ayaa laga keenay. Sahal maxaa loo keenay? Lianna fiihi akhdu lmaali biyusrin. Qamaarka qofka ciyaaraya maalkiisa ayaa waxaa looga qaadanayaa si sahlan, biyusrin ayaa loo qadanaya wa suhuula, min gayri kaddin walaa tacbin, asagoon qofka rafaad iyo dhibba u marin ayaa xoolihiisa la qaadanaya. Maysarka marka min alyusrigaasa laga keenay, maxaa yeelay maal ayaa waxaa lagu helayaa si sahlan oo fudud oon dhib loo marin, tacab iyo rafaadna loo marin. Wa hada min akbar addacaawi liiqaaci alghadabi waalcadaawati bayna almuqaamiriin. Waxyaabaha dadka ay iskugu caroodaan, carada waxyaabaha keena waxa ugu weyn waxa waaye, iyo cadowtinimada waxyaabaha keenaya waxa ugu weyn oo dadka waxa waaye u dhexaysa dadka qamaarka ciyaara, cadowtinimo weyn ayaa u dhexaysa, aakhirka inay isdilaan ayaa imaanaysa. Maysarkana saasa la yidhahdaa. Waxa waaye ansaabtana waxaa laga keenay sanamyada waay, wahiya al awthaanu, sanamyada waay. Wa min alxijaarati kaanat tajmacu fi lmawdici min alardi. Waxaa la yidhahdaa ansaabtana waa awthaanta waaye, waxa waaye sanamyadii waaye. Min alxijaarati, dhagaxyo xaggooda ka ahaaday oo dhagax la qoray ah. Laysa biasnaam waa yahay, kaanat tajmacu fi lmawdici min alardi, oo maxaan ku dhulka xaggiisa lagu ururinaayo. Fa kaana almushrikuuna yuqaribuuna, waxa waaye mawdicaasi oo dhulka ku yaallo ayay sanamka ayay iskugu ururayeen. Mushrikiinta waxay way ugu dhowaanayeen. Fa kaana almushrikuuna yuqaribuun, mushrikiinta way ugu dhowaanayeen laha alqaraabiin, waxay ugu dhowaanayeen qaraabiinta. Qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj annasiib wuxuu yidhi, annasiibku waxaa laga wadaa ansaabta iyo nasabka. Waxa waaye ansaabta wal ansaabuda qur-aanka uu sheegaaye waa asnaamta laga wadaaye. Laysat biasnaami sanami, ma ahan waxa waaye sanamka asnaamtiisa maaha, bisuwarin wayanqishu. Wa haadihi xijaaratun tasibu, fakaanat idaa dabaxuu nadaxuu addama. Macnaha waxa waaye waxyaabaha la sheegaya ansaabta asnaamta ma aha, waxa waaye bilasnaami sanami ma aha, bisuuratin. Waxyaabaha waxaa la yidhaahdaa wayantaqishu. Wa haadihi xijaaratun tunsabu, waxa waaye kuwaasi waa dhagaxyo oo la taago. Fa kaanuu idaa dabaxuu, waxay ahaayeen markii ay wax gowracayaan, nadaxu dama, dhiigga ayaa waxay marmarinayeen calaa maa aqbala min albeyti, meesha wejigooda kusoo horjeedka Kacbada ayay dhiigga marmarinayeen. Wa sharaxuu allaxma, hilibkana way waraayeen. Wa jacaluuhu cala alxijaarati, dhagax korkiisay saasaaraayeen. Ama alaslaamu, waxyaabaha gaalada ku dhaqmaysa waaye oo shaydaanka dadku ku baadiyeeyo aslaamta. Wa kaanat qadxan maktuuban calaa bacdiha. Aslaamta waa leebab oo ku qoran, waxa waaye dadka jaahiliga ah oo ay ku shaqaysanayeen waay. Faqad kaana ahlu ljaahiliyati, waxaa la yidhaahdaa marka aslaamta, faqad kaana ahlu ljaahiliyati kaana axaduhum, dadka jaahiliga ah qof ayaga ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa macnaha waxyaabaha aslaamta la yidhaahdo, dadka jaahiliga qaarkooda markay rabaan inay safar aadaan mise inay duulaan aadaan iyo wixii la midaba, waxa waaye ajaala alqadaxu, wuxuu ku wareegayey oo waxa waaye weelkaasi ama leebkaasi. Wa hiya alaslaamu, waxyaabaha leebabka wax lagu kala baxsado waayo.
Wa kaanat qadxan maktuuban calaa bacdiha, waa weel wax ku qoran waayo macnaha, ama leeb wax ku qoran. Nahaanii Rabbii waxaa ku qoran mid ka mid ah, rabbigeyga ayaa ii diiday safarkan inaan aado, guurkan inaan guursado, waxa waaye duulaankan inaan aado. Waxa waaye nahaanii Rabbii mida ku qoran. Wa calaa bacdiha amaranii Rabbii, mid ka midana waxaa ku qoran rabbigayga i amray inaan hooshan aan qabto. Fa in kharaja alqadxu aladii huwa maktuubun calayhi amaranii Rabbii, haddii uu u soo baxo qorituurkii waaye leebkii ku qornaa amaranii Rabbii, hadday u soo baxdo, madaa, hooshiisii wuu ku sii soconayaa, macnaha uu wadayaa. Amaranii Rabbii markay isoo baxdo, lam madaa limaa araada min safarin, hadduu safar rabo uu aadaya, ow ghaswin, duulaan hadduu rabo uu aadaya, ow taswiijin, guur hadduu rabo uu galaya, iyo wagayri daalika. Wa in kharaja aladii calayhi maktuubun nahaanii Rabbii, leebkii ku qornaa hadduu u soo baxo rabbigayga iga reebay, nahaanii Rabbii, rabbigayga iga reebay, can waxa waaye kafa can ilmadiyi, in uu ku sii socdo wuu iska daynayaa. Lidaalika wa amsaka, saas waxa waaye wuu ka joogayaa. Hadduu safar ahaana wuu ka joogayaa, hadduu duulaan ahaana wuu ka joogayaa, hadduu guur ahaa iyo wixii la midaba, wixii oo maxaan ku rahda qofka inuu sameeyo inuu sameyn labadaba u bannaanayda, waxa waaye saas ayuu isticmaalayaa. Wa kullu haadihi alacmaalu kulluhaa, acmaashaani oo gaalada jaahiliga ay ku dhaqmaayaan dhammaantoodaba, waxa waaye qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: hiya min acmaali shaydaani, kulligooda shaqo shaydaan waaye. Ilaahay wuxuu yidhi: inama alkhamru, yaa ayuha aladiina aamanuu, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Afartaani hal mar baa laisku sheegay. Inama alkhamru, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniin yahay, inama alkhamru, dhab ahaantii khamrada, iyo walmaysiru, qamaarka, iyo wal ansaabu, asnaamta waxa loo taago, iyo wal aslaamu, waxa ay wax ku qaybsadaan oo waxaan ku kala qorqorteen, afartanba rijisun, qurun waay, min camali shaytaani, shaytaan shaqadiisa waay. Fajtanibuuhu, ka fogaada, ka dheeraada, lacallakum tuflixuun, waxaad mudan tihiin oo suurtagala inaad liibaantaan. Wayakfi an yaclama almu'minu ana shay'a min camali shaytaani liyanfira minhu xisahu wa tashamuru minhu nafsahu wayajfalu minhu kinaanahu wayabcudu canhu min khawfin wayaqiin wayaqiihi. Wayakfi, waxaa ku filan, an yaclama almu'min, qofka mu'minka inuu ogaado way ku filan tahay, anna shay-an min camali shaytaani, shaytaan camalkiisi shay ka mid ah, waxa waaye liyanfura, inuu ka cararo hadduu ogaado, minhu xaggiisa, xisahu waayahay iyo wa tashamus minhu nafsahu wayajfalu, waxa waaye wayajfalu minhu kiyaanahu wayabcadu canhu, wuu ka fogaanayaa, min khawfin waayahay wayaqiih, asagoo uu ka dhoorsanayo, ka baqaaya. Yabcudu canhu laa yumaari, wuu ka fogaanayaa, mana ka shakinaayo, walaa yujaadilu, mana ka murmaayo, cindamaa yaclamuhu, markuu ogeysiiyo, khaaliqahu, allihiisa, anna daalika min camali shaytaani. Ilaahayba hadduu kuu sheego waxaan camal shaydaan waaye, qofka mu'minka wuu ka fogaanayaa tamaaman, kamaa qaala Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu cindamaa qara'at calayhi al aaya, markuu maxaan ku dhahdaa Cumar ibnu Khadaab, kamaa qaala Cumar ibnu Khadaab siduu yidhi, cindamaa qara'tu calayhi, marka aan ku dul akhriyey buu yidhi, alaaya inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Cumar ibnu Khadaab markii lagu dul akhriyey oo Ilaahay yidhi, markuu khamrada laga sheekeeyey, fahal antum muntahuun lagu gebagabeeyey, waxaa la yidhahda innamaa yuriidu shaytaanu, shaytaan wuxuu rabaa, an yuuqica, inuu dhigo, baynakum, dhexdiina, alcadaawatu, cadowtinimo inuu dhigo, Iyo walbaqdaa'a, caro, filkhamri, khamrada dhexdeeda, iyo walmaysiri, qamaarka. Wayasuddakum, inuu idinka jeediyo, can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, iyo wa cani asalaati, salaadda inuu idinka jeediyo. Fa hal antum muntahuuna? Ma tihidiin kuwa ka reebtoonaayo? Ma ka reebtoomaysaan? Markuu Ilaahay soo dejiyey, faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Intahaynaa, intahaynaa yaa Rab, waan ka joogsanay Ilaahayow." Wahaakadaa yajibu, sidaas oo kale ayaa waajib ah, an yakuuna kullu daaciyatin ila Allah, qof kastoo Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeraaya waxa waajib ku ah waxa waaye yantahi wa yabcud can kulli camali min camali shaytaan. Waxa waaye inuu dadka ka reebo, asagana uu ka haro, uu ka fogaado, dadkana uu ka fogeeyo camal kasta oo acmaasha shaydaanka ka mid ah, bimujaradi simaacihi linahyi, markuu uu reebitaan Ilaahay xaggiisa ka yimid hadduuba maqlaba inuu ka cararo camal shaydaan waay. Marka waxa wa cindamaa yasilu lmu'minu lihadihi sufuux yarfudu an yadkhula ilaa udnihi gayra alxaqi fa yusiixu munaadiyan udnayhi. Wa cindamaa yasilu lmu'min, qofka mu'minka markii uu soo gaaro, waayahay, lihaadihi sufuuxa, waxa waaye markii ay soo gaarto oo yarfudu, uu ku gacmasayro, an yadkhula ilaa udnihi, dhegiisa inuu geliyo oo uu diido, hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn, fa yasiixu munaadiyan udnayhi, asagoo oo maxaan ku rahda uu noqonayo dhegihiisa, maxaan ku rahda, lagu qaylinaya: "Wa yaa udni an dacaaka alhawaa fa iyaaka iyaaka an tasmacii." Marka inuu yidhaahdo waxa waaye iska ilaali inaad dhegaysato. Fa huwa laysa ka haada alladii mala'a ashaytaana udnahu bilbaatili. Fa huwa laysa ka haada, kaasi la mid ma aha, alladii mala'a ashaytaanu udnah, shaydaan ka buuxiyey dhegihiisa, bilbaatili, fa asbaxa laa yusmicu alxaq. Qofka marka xaqa ma maqlaayo, isla mid maaha qofka. Marka waxa waaye khamrada iyo maysirka iyo waxa waaye asnaamta iyo aslaamtaba kulligooda mithaal ayaa lanoogu soo qaatay harta waay. Waxa waaye fahal antum muntahuun, war waxaasi ma ka haraysaan? Intahaynaa yaa Rabbi, qofka inuu yidhaahdo waaye. Taasna waa qodob. Qodobka kalena, shaydaan shaqadiisa waxaa kaloo ka mid ah bawlu shaytaani. Shaydaan ayuu dhegaha ayuu dadka kaga kaadiyaa. Qaabka shaydaanka dhegaha dadka ugu kaadiyaan arkaynaa. Waxa waaye nabigeenna wuxuu noo sheegay sala Allahu aleyh wasalama anna rajulan, nin ayaa naama, wuxuu seeday, leylatan, habeen, xataa asbaxa, ilaa waaga ka barinayay, salaadda ay ka dilaacaysu hurdaay. Fa qaala, rasuulkeenna wuxuu yidhi: "Daaka rajulun, daaka kaas, rajulu nin waaye, baala shaytaanu, shaydaan ayaa wuxuu ku kaadiyey, fii udnayhi, labadiisii dhagood, ow qaala fii udnihi, mise dhegtiisa ayuu shaydaan kaga kaadiyey." Marka qofka intuu habeenkii seexdo ilaa waaga ka dilaacayo uu hurdo, waxa waaye shaydaan ayaa ku kaadiyey waay. Labada dhagooduu kaga kaadiyey, mise dhegta dhegihiisa dheg ka mid ayuu ku kaadiyey. Marka taas waaye. Qiila, waxaa la yidhi anna bawla shaytaani mala samcahu bilbaatili fa xujiba samcuhu can addikri. Waxa waaye waxaa la yidhi shaydaanka kaadida uu qofka uu ku kaadinaayo waxaa laga wadaa maqalkiisa ayuu wuxuu ka buuxinayaa baatil ayuu ka buuxinayaa abaatil. Fa xujiba samcuhu can addikri, maqalkiisii waxaa laga xijaabaya, laga daboolayaa dikriga Ilaahay iyo aadaanka iyo Qur'aanka iyo waxaasoo dhan ayaa laga daboolayaa. Wa qiila huwa kinaayatun can saddi shaytaani, waa yahay kinaayo waay. Dhinac kalena culimmada waxay yidhaahdeen waa sarbeeb, oo waxaa la sarbeebayaa shaydaanka xidhitaanka uu dadka ka reebaayo can saddi shaytaani udnu aladii yanaamu can isalaati, qofka ka seexanaya salaadda, salaadda waajib ha ahaato ma sunno ahaato. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhahdaa kaadida oo shaydaanka qofka dhegaha ugu kaadinaayo, waxaa la yidhahdaa waqiila macnaahu ana ashaytaana istawlaa calayhi wastakhafa bihi xata ittakhadahu Macnaha la yidhahdaa, macnaha kaloo lagu sheegay waxaa la yidhahdaa shaydaanka ayaa qofkii ka siid calaynaya, qabsanaya. Wastakhafa bihi, wuu fududaysanaya, xata ittakhada, ilaa uu ka dhigto, kal kaniifi, musqul oo kale ayuu ka dhiganayaa. Kaniifka waa luqada Carabiga, musqul ayaa la yidhahdaa. Waxa waaye xata ittakhada, macnaha qofka waxa la shaydaan ayaa ku kaadiyey. Waxaa laga wadaa shaydaan ayaa qofkii ka siid calaynaya, qabsanaya, markaasuu intuu fududaysto oo ihaanaysto ilaa uu ka dhigto musqul, ilaa uu ka dhigto. Waxa waaye almuciddu lilbawli, kaniifkaasi ama kaadidaasi oo amase musqushaasi loo diyaariyey in lagu kaadiyo ayuu ka dhiganaya, wuu ku kaadinaya. Idan min caadati mustakfifi bishayi an yabuula calayhi. Waxyaabaha dadka shayga markii aad fududaysanayso agtaada eber uu ku yahay inaad ku dulkaadiso waay. Shay aad ku dulkaadisay macnaha agtaadii wax uu ka yahay maleh, macnaha waa fududaysatay waay, wax liito waay. Wannawmu nicmatun, hurdada wax ceeb ay leedahay male, laakiin wannawmu nicmatun, hurdada waa nicmo oo ancamaha Allaahu calaa cabdihi, Ilaahay ugu nicmeeyey. Qof kasta oo hurdaayo hurdo Ilaahay siiyey waa nicmo oo Ilaahay ugu nicmeeyey, likay yastaciina biha, si ugu kaalmaysto, calaa adaa'i taacaati, daacaadka Ilaahay inuu guto, inuu ugu kaalmaysto ayaa hurdada Ilaahay nicmo dadka u siiyey waaye, daacada Ilaahay inaad ugu kaalmaysto. Laa liyastaciina biha calaa macsiyatin, macnaha hurdadu ma aha mid loogu kaalmaysanaayo waxa waaye macsiyo iyo Ilaahay caasintiisii. Marka waxaa la yidhaahdaa hurdada waa nicmo waaye. Nicmo kastoo Ilaahay ku siiyeyna waxaa loogu talagalay inaad daacada Ilaahay ugu kaalmaysato. Hurdada nicmadaasi laguma siinin inaad Ilaahay caasintiisa inaad ugu kaalmaysato. Fa yajcalu leylu macaashan wannahaaru libaasan. Maalintii Ilaahay wuxuu ka habeenka Ilaahay wuxuu ka dhigay waxa waaye fa yajcalu leyla, macnaha waxaa laga wadaa qofka markii hurdadiisa sidii loogu talagalay ay noqon weyso, habeenkii wuxuu ka dhigayaa mid soo jeeda uusan seexanayn. Wannahaara libaasan, maalintiina habeenu ayuu ka dhigayaa. Waxa waaye yaa matuulan lilqiyaami mustalidan bilmanaami qum faqad waa yahay faatuka bil yaa maqbuunun arbaaxu lkiraami wakhuluu duunaka bilmawla wafaazuu bilmaraami wakada tasbiquka alqawmu ilaa daari salaami. Waa shicir waaye. Marka waxaa la yidhahdaa yaa matuula bilqiyaami, midka qiyaamkiisa dheer yahow, mustalidan bilmanaami, habeenka macaansanaayow, hurdo ku macaansanaayow, oo qofka habeenkii dheeraa waxa waaye habeenka dheeraantiisii, matuula bilqiyaami mustalidan bilmanaami, hurdada ku raaxaysanayow, qum istaag, faqad faataka, waxaa kaa tegay oo ku daayey, yaa maqbuunun, midkaani maqbuunka oo kadsanow, arbaaxa alkiraami, dadkii karaamaysanaa ribaxoodii waa lagaa qaatay oo waxa waaye way ku dhaaftay oo kac ayaad leeyahay. Waqul duunaka wakhuluu duunaka bilmawlaa, waxa waaye mawlahaagii la khaali noqo, wa faaza bilmaraami, ku liibaan, wakadaa tasbiquka alqawmu, sidaas oo kale ayaa waxaa dadkii waxay kaala hormareen ilaa daari salaami, gurigii Daarusalaam ahaa, jannada ay kaaga hormareene. Wa min almu'allimi mulimi, waxyaabaha waxaa ka mid ah an taraa bacdu ducaati, dad badan oo ducaadda ah, waxa waaye waxyaabaha oo qalbiga la xanuuna waxaa ka mid ah an taraa bacdu ducaati yasaruuna alleyla, habeenka ayay soo jeedayaan, lilcamali lidacwa, wa yanaamuuna, way seexanayaan, bisababi daalika, camalkaasi dacawiga ay ku soo jeedeen darteeday u seexanayaan, muta'akhiriina, ayagoo dib ka dhacaya, falaa yastayqiduuna, maba u soo kacayaan, lisalaati alfajri min athari tacabi, daalkii ay maxaan ku rahda raadkiisii darteeda. Wa kaana awlaa bihim an yaquumuu alfarda cala annaafila wayaclamuu anna axaba shayin ila Allahi Aadaa'u alfaraa'idi waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fiican oo Ilaahayna ugu jecel yahay faradka. Wa annahu laa yaqbalu annaafila xataa yu'addii alfariida. Qofka inuu faradka uu guto mahana, Ilaahay sunnada ma aqbalo. Marka meeshaasi marka waxaa laga garanayaa, waxaa la yidhahdaa dad badan waxyaabaha oo waxaa dadka ducaadda xataa ay qaarkooda ay ku dhacaan, waxa waaye waxaad arkaysaa habeenkii ayaa waxay u soo jeedaan ay ku dhafraayaan, waxa waaye camalu dacwa, dacwada camalkeedii iyo qorshaynteedii iyo ay ku markaasay seexanayaan, markii waqti dambey seexanayaan. Sababta taas waxa waaye waxaa keenaysaa inay ka ta'akhuraan oo salaaddii oo ay soo kici waayaanba, salaaddii fajirka ay soo kici waayaan. Maxaa yeelay tacabka iyo daalka waxyaabihii uu ku reebay darteeda. Sida fiicneed oo ay habbooneed inay faradka ay horumariyaan, sunnada inay faradka ka hormariyaan, ay ogaadaan Ilaahay waxyaabaha uu ugu jecel yahay qofka inuu faradka la yimaado inay tahay, Ilaahayna inuusan aqbalaynin xataa yu'adda alfariida, faradka ilaa la guto maahane. Faradka iyo sunnada faradka ayaa horeeya. Marka shayddaanka acmaashiisii kuwaas ayaa ka mida oo dadka uu ku baadiyeeyo. Marka qaybta kalena oo shayddaanka qaabka uu dadka ugu qoslo waxa waaye casharada ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.